Ganacsatadu waxay ka cabanayeen warqad lagu magacaabay shahaado in laiska rabo ay sheegeen dawladdu. Qofkaan shahaadada haysana inuu ganacsadoodin sidaasay sheegeen. Wallaahi waa laga gaari karaa xal dhaba haddii ay ganacsatada oo connectionkooda uu fiican yahay oo macnaha iyagoo ay si wanaagsan iskugu xiran yihiin. Xoogaha beriya dukaamada waxay bakaare ay xireed waa jiraan, laakiin hadda waa la shaqeeyaha, dukaamooyinkuna waa furan yihiin. Waxa dhan oo dadka ay ka cararayaanba waxa waaye warqadda waaye. Warqaddu niyow way wanaagsan tahay oo waxa waaye qofkii yani aan warqadaas haysan ma suuqan ka shaqayn karo, oo dadkii waxay isku sameynay dawladdii iyo dadkii isku xidheen warqaddu. Dhinaca kaleetana saameynteeda waa wadataaho.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aan la yeelan doono Cabdinaasir oo ka mid ah ganacsatada Bakaaraha. Cabdinaasir waxa aan ka wareysan doonaa cabasho maalmihii u dambeeyey ay qabeen ganacsatada Bakaaraha. Shalay ayay guddi ganacsata ah oo ka socda suuqa Bakaaraha waxa ay la kulmeen guddoomiyaha golaha shacabka, waxayna u gudbiyeen cabashooyin ay qabaan. Maanta guud ahaan waxaa furan suuqa Bakaaraha kadib 4 maalin oo suuqaasi uu xirnaa. Cabdinaasir, soo dhawow. Bal waa sidee xaaladda suuqa Bakaaraha ee saaka?
Xaaladda Bakaaraha niyow aaday degan tahay, dukaamadu waa furan yihiin, waa la shaqaystaa, alxamdulilah. Ganacsatadu waxay ka cabanayeen warqad lagu magacaabay shahaado in laiska rabo ay sheegeen dawladdu. Qofkaan shahaadada haysana inuu ganacsadoodin sidaasay sheegeen. Shahaadada warqadda waxay ku xiran tahaan maqlay maalkii emergency-ga inaad ku shaqaysid waxaasa ay ku xiran tahay, marka sidaas waaye.
Waa gartay. Dabcan afartii maalmood ee suuqa Bakaaraha uu xirnaa sidee idiin saameysay, Cabdinaasir?
Wallahi saameynteeda waa leedahay, oo hadda haddii la yidhaha suuqa Bakaar waa xiran yahay, dadkii soo aadi jira xataa waa iska baaqanayaan dadka qaar. Marka isku mid maaha, isku macni waxa waaye iyo suuqii hadduu furan yaho oo sida uu awal ahaa jira uu yahay isku mid maaha. Hadduu xiran yahay dadku waa saameyne.
Waa gartay. Cabdinaasir, waxaa jiray dadaallo ay wadeen ganacsatada suuqa Bakaaraha. Shalay waxay la kulmeen guddoomiyaha golaha shacabka oo ah kusimaha madaxweynaha. Ma isleedahay xal dhabaa laga gaari karaa cabashadii ay qabeen ganacsatada Bakaaraha?
Wallaahi waa laga gaari karaa xal dhaba haddii ay ganacsatada oo connectionkooda uu fiican yahay oo macnaha iyagoo ay si wanaagsan iskugu xiran yihiin, xal waara waa laga gaari karaa. Laakiin haddii xoogaa tafaraaruq jiro waxa waaye sidaasay kusii socaan isleeyahay, laakiin haddii ay ganacsatada isku xiran tahay waa xal waara waa la gaaraa.
Waa tahay, Cabdinaasir. Sidoo kale ganacsatadu waxay ka cabanayeen in hay-adaha amniga ay dhibaato fara badan ku hayaan. Bal arrinkaas ka waran.
Nin anigu wax dhibaataa oo aan la kulanay oo aan aragnay ma jiraan, laakiin wixii yani iyagoo oo yani personally ah gooni waayo, laakiin aniga hadda wax dhibaataa oo dhibaato guud oon aragnay oo warqadaas ka dheeraada ma jiraan.
Cabdinaasirow, dhowr jeer baa Bakaara dabcan la xiray, wayna soo laalaabatay. Maxay tahay sababta suuqa Bakaaraha ay mar walba ugu soo laalaabato in la xiro oo ganacsatadu ay mar walba cabtaan?
Wallahi cabashada waxa keenayo waxa waaye kolley culays dawladda ka imaanayo waaye, maahane dad meel cidlaa ka cabanaa ma jiraan. Dadkan shatigana waa ogol yihiin, canshuurta gooni dawladda waa ogol yihiin, waxay diidan yihiin ma laha, laakiin xoogaa wax dhubuq dhubuq ahoo iska gacmo gacmaysiyaa jira.
Waa gartay. Cabdinaasir, waxaa jiray amaro ka soo baxay booliska oo ahaa in ganacsatada, hay-adaha shirkadaha bixiya, dahableyda iyo dhammaan noocyada kala duwan ee ganacsiyada dad kale inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan warqad CID. Bal arrinkaas ka waran, ayadana see idin saameysa?
Waxa dhan oo dadka ay ka cararayaanba waxa waaye warqadda waaye. Warqaddu niyow way wanaagsan tahay oo waxa waaye qofkii yani aan warqadaas haysan ma suuqan ka shaqayn karo, oo dadkii waxay isku sameynay dawladdii iyo dadkii isku xidheen warqaddu. Dhinaca kaleetana saameynteeda waa wadataaho kaydaa lagaa rabaa oo yani warqaddu iska kaa siimaa, laakiin waxa waa dawladda inay wax kaa hesheertaa.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa inaad waraysiga naga aqbashay.
Aadaa umahadsantihiin.
Jubba Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay. Alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha caruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, Cosmeticska waa halka aad ka helayso Jubba Hair Market. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hair Market. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hair Market waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hair Market, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambaradii ciiwaanada shaashada kaga muuqda. Balanteennu waa anagoo ka adeegana Jubba Hair Market.